Waxaa halkan iskugu keenay cabasho ay ka yihiin garoomo la'aanta haysata dhalinyarada iyo bahda kubadda cagta Hirshabelle, iyagoo sheegay in laga gaabiyay wax u qabashada dhammaan degmooyinka deegaanada maamulkaas. Qaar ka mid ah ciyaaryahanadii hore, dhalinyarada iyo macallimiinta Hirshabelle ayaa nasiib xumo ku tilmaamay in garoomada Hirshabelle ay yihiin kuwo aan wax loo qaban ayna u baahan yihiin in la qurxiyo dibna loo dhiso. Waa kuwan qaar ka tirsan bahda isboortiga Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta.
Garoonkan wax walba laga aamuso, laakiin markaa aamusay aan inta maanta garoon lagu dhimanaya. Garoonkan waa caradan yahay. Gobollada kale garoomankooda waa la carad bixiyey, roog baa la dhigi, ay nooc baa la dhigi, matoora la dhigi, nalaa lagu xiri. Aniga laakiin weli mana soo gaarin, weli mana soo gaarin.
Waxaan aragnay duleella badan oo jiro. Waxaa nala gudboonaatay marka inaan maskaxda ka shaqaysiino. Waxaan isku afgarannay in garoonkii oo dayactir uu u baahan yahay, roog la saaro uu u baahan yahay.
Cayaartooyda dhibaato badan ay ku qabaan garoonka markii lagu dheelaa. Caqabado badan aan ku aragnay, dhibaato badan, sida dhalinyaro badan ee waxyeelo u geysteen.
Mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Beledweyne ayaa warbaahinta u sheegay in wasaaradda ciyaaraha dowladda iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay ka gaabiyeen wax u qabashada garoomada kubadda cagta guud ahaan maamulkaas.
Waxaan leenahay waxa naloo qabto, codsigaan wadnaa, codsigan ha naloo aqbalo, garoonkana roog ha naloo saaro. Maanta waxaan u taagannaha qoraxdan oo usoo istaagnay garoonkeynana waa inaan helno roog. Roog ayaanan dalbanaynaa, waa naga codsi, ha naloo aqbalo. Sboortiska markii la dhaho ama oo kubadda cagta waa isdhexgalka bulshada, ayadoo ay ka qaab qaadato meel kastoo nin kasta ugu yimaadaba, waana isdhexgal muuqato oo dhallinyarada, odayaasha, qof kastana waa jecel inuu sboortis daawada ama u dheelo. Wuxuuna ka qayb qaataa amniga 100%. Marka iyadoon la siyaasadaynayn oona qabiil laga dhigayn, sboortisna qabiil maaha, waa ka madax bannaaya. Bahda sboortiska waa bah isdhexgaleed oo ka wada dhexeeya kubaddaas cagta, halkaas qabiil ay leeyihin, waana bah sports. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka codsanaynaa, maadaama uu sboortiska yahay ka ugu badan ee ka qayb qaata amniga Soomaaliya oo dunida ehbo, marka waxaan leenahay garoonka roog ha naloo saaro, ha nagula taageero in 100% nala taageersiiyo ama nala haliilsiiyo inaan helno roog.
Dhinaca kale, dhalinyarada iyo bahda isboortiga Hirshabelle ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ka dalbaday inuu wax ka qabto cabashadooda, maadaama uu horey lacago ugu deeqay dib u dhiska garoomada kubadda cagta maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland.
Madaxweynaha iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo xiriirka isboortiska ee Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in garoonkii naloo dayactiro. Codsi ayaan nahay, wax kale ma wadano, maadaama aan qaban karin annaga kaligeen, in garoonkii si fiican naloogu dayactiro, roogna naloo saaro ayaan ka rajaynaynaa. Codsi baan nahay oo madaxweynaha iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo xiriirka isboortiskaba.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, waxaan ka codsanaynaa inaa garoonkaas noola habeeyo, noola casbixiyaan rabno oo roog noola saaro, maadaama dhallinyarada kubadda cagta ku ciyaaraysa garoonka oona ay dhibaato weyn ay ku qabaan meeshaan.
Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, haddii aad haddaa noo wayseen in ay hay'ado iyo kambaniyo ay fangareeyaan, ay horumariyaan sboortiska degmadan Beledweyne, xataa ma noo wayseen in aad mashaarkiino qayb ka dhigtaan horumarinta garoonka nagu horumarin lahaay.
Waxaan codsi aan u jeedinaynaa dhammaan madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya, oo ku xigo Ra'iisul Wasaare Khayre, oo ku xigo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan ka codsanaynaa inay garoonkeennan magaalada Beledweyne ilgaara ay ku fiiriyaan. Garoonkan waa garoonka gobollada dhexe ugu weyn. Gobollada kaleeto waxaad ka qabateen waa ku ammaanan tihiin, waan idinka mahad celinaynaa. Laakiin annaga doorkii aan ku lahaynay dowladda Soomaaliya iyo wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya, doorka aan ku lahaynay ayaa naga maqan. Maanta waxaan u soo istaagnay inaan helno doorkeenna.
Si kastaba, baahida garoomo la'aanta ka jirta Hirshabelle ayaa soo jirtay in muddo ah, balse dhalinyaradan waxay jawaab ka sugayaan ganacsatada, siyaasiyiinta iyo dadka ka soo jeeda deegaankooda, wuxuuna hadafkooda ugu weyn yahay in door wanaagsan ay ka helaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.